Mid ka mid a qisooyinka cajiibka ee adduunkan laga diiwaangeliyey, qisadaasoo ku saabsan jacayl. Bal ka waran adigoo gabar ah, welibana ah gabar ganacsato ah, sidoo kaleetana haysata hanti aada u tiro badan, haddii ay jeclaatid wiilka gacanyaraha kuu ah, ama si kale aanu dhehay haddaan Soomaalinahay saas ayaan ku fahmaynaaye. Ka waran adigoo gabar oo gurigiina joogtid, hanti badan haysatid, haddii ay jeclaatid wiilka cajiinka idiin keeno, ama wiilka daayaha idin xirxiro, ama wiilka gacanyaraha idin ah ee bannaanka wax uga dirsatiin? Qisada filimkeena ayaa saa ku saabsanaan doonto, balse daawada waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid, sidoo kaletana aad muuqaalka like noo saartid. Daawada aad iyo aad u mahadsan tahay. Filimkan ayaa wuxuu ku bilaabanaya gabartan oo loo yaqaano Yuri. Yuri waa gabar ganacsato ah, sidoo kaleetana haysata hanti aad u tiro badan. Mar walbana Yuri waxay isku dayeysaa inay fikirto si ay meeshay maanta joogto meel kasii fog u gaadho. Hadda Yuri way fikiraysaa, waxayna leedahay: waxaan rabaa inaan adduunkan caan ka noqdo oo magac aad u weyn aan sameeyo, sidoo kaleetana noqdo gabar hantiila ah oo maalqabeena. Hadda Yuri way soo baxaysaa. Yuri markay soo baxaan waxay imaanaysaa dukaankeedu weynka ahaa, dukaankan oo lagu gada shukulaatooyin. Ninkaana ujeedin gabartiisa ayaa waxay ka dalbanaysaa shukulaato. Shukulaato markay ka dalbatana asaga wax lacag uma hayo. Bal ka waran gabartaada oo keliya ku dhaha shukulaato iyo gad, wax lacag aan aad u haynin, asaga wuu ka murugoonaa. Laakiin Yuri oo ah gabar aad iyo aad u naxariis badan ayaa shukulaato soo qaada. Shukulaato marka soo qaadana way u keenaysaa, waxayna ku leedahay: shukulaatadan gabarta ayaan ugu talagalay. Gabarta ayaa saa shukulaato lagu siinaya. Gabartana aad ay u farxaysaa. Markaan Yuri way soo baxaysaa. Yuri markay soo baxdana badda ayay ku dhacaysaa. Badda markay ku dhacdana isla ninkii gabartiisa ay shukulaato siisay ayaa soo badbaadinayo. Markuu soo badbaadiyo way u mahad celinaysaa. Markuu mahad celisana banaanka ay usoo baxaysaa. Waxay la kulmaysaa gabaray saaxiibo yihiin, wayna kasoo tegaysaa. Baaskiil ay soo qaadanaysaa. Baaskiilka markay soo qaadato, keliya saan idiin sheegnay, gabartan waxay ku fikiraysaa inay nolosha horumar sare ka gaarto. Qof walba la hadashana waxay ku dhahaysaa: aniga waxaan rabaa inaan caan noqdo, magacana aan sameeyo, hantina aan yeeshto. Yurina markaan way soo baxaysaa. Yurina markay soo baxdana waxay la kulmaysaa wiilkan oo lagu magacaabo UTO. Wiilkan UTO lagu magacaabo waa wiilka gacanyaraha u ah. Wayna kasoo tegaysaa, baaskiil ay soo qaadanaysaa. Baaskiil markay soo qaatana waxay imaanaysaa meel maqaaxiya. Lacag ayay diraysaa. Lacagta ay dirtana way khaldaysaa. Markay lacagtii khaladana isla markaaba waxaa u imaanayo wiilkii gacanyaro u ahaa. Soo jeedin, wiilkan waxaa lagu magacaaba UTO. Waxayna jeclaan doontaa wiilkan, waxayna u qaadi doontaa jacayl dhaba. Bal ka waran adigoo hantiila ah inaad jeclaatid gacanyarahaaga? Taasi waa awoodda Rabbi. Mar haddaad qof jeclaatidna qofka ma yeesi kartid oo ma dhihi kartid qofkan ayaa gacanyaro i ah. Waxaaba laga yaababa qofka gacanyaree jeclaatay inuu asigu ku diido oo ku dhaha kuma rabi. Yurina markaan way soo baxaysaa. Markay soo baxdan warqada ayay meel dhigaysaa. Warqadda meesha dhigaysana waxay rabtaa inuu gacanyareeda arko, laakiin gacanyaraheeda waa mid aad iyo aad u dadaal badan. Asaga wuxuu keliya ku dadaalaa suu nolosha horumarka uu gaari lahaa. Sidoo kaleeta gacanyaraha waa mid ku faraxsan noloshiisa oo mar walba inuu gacanyaro yahay kama murugeysna, waana nin daacad u ah shaqadiisa. Laakiin markaan Yurina ayaa dhibka ugu weyn haysta waxay tahay sidii wiilkan jacaylka ugu sheegan lahayd. Kabacdii way soo baxaysaa. Markay soo baxdana asagii ayaaba qabanaya. Asagii markuu qabto iska kala tuura, wuxuu leeyahay: iga tag, aniga kuma jeedo inaan kugu dhacana ma rabin. Warqadda ayuu gacanta ku qabanaya. Warqadda markuu gacanta ku qabtana warqadda inuu akhriyo isku daya, laakiin ayada waxay ku leedahay: wax dhiba ma lahan, haddaa ay qabato waa iska caadi, mar kalena way qaban kartaa. Asaga intuu yaabo, uu fajaco, uu ama kaaguu soo ordaa, roob da ayuu kusoo baxaa, roobkii kusoo ordaa. Ayadana shaashadda ayay ka fiirinaysa, waxayna leedahay waa baxa. Warqadda markuu akhriyana warqadda waxa ku akhran uma sheegayo. Markaan wuxuu imaanaya dukaankii. Dukaankii markuu yimaadana alaabtii iyo wixii dhan ayuu kala xisaabinaya. Markuu kala xisaabiyana waxyaalo badan buu khaldaa. Keliya wuxuu khaldayana wax kale kama wado ee sababta u khaldaya waxay tahay wuxuu la yaaban yahay gabarta uu gacanyaraha u yahay. Kabacdina ay isku dhaceen. Markuu isku dhaceen oo ku dhahay raali noqo, ayadana ay ku dhahday dhib ma lahan, marka ay habsiin kartaa. Baaskiilkeeda ayuu soo wadaa. Baaskiilka markaa dukaanka imaanaya, dukaanka markuu imaado ayada sheeda sare ay ka fiirsanaysaa, waxayna ku leedahay: hadda laga bilaabo dukaanka waxaa rabaa inaan boos shaqadan ka wanaagsan aan kaaga dhiibo. Laakiin ballantaas ma oofinayso. Markaan Yurina fikir ayaa la soo darsayo, qoraallo badan ayay isaga u qoraysaa, inkastoo qoralaas inay wiilka jeceshahay ugu sheegaynin. Alla jacayl xanuun kulul ah oo maxaa la dhahaya xanuunkiisu daran ah oo beer xanuun kulul ah oo mararka qaar wuxuu kaa dhigaa qof waalan. Sidoo kaleeto mararka qaar cuntada ayuu kuu diidaa, mararka qaarna gurigeena joogtid ayuu kuu diidaa, mararka qaarna lacagtaada iyo hantidaada ayuu ku nacsiinaa. Iyada oo gabar qaniya ayay jeclaatay wiilkan faqiirka ah. Hadda waxay isku dayeysaa inay la haasawda. Saa ujeedin, way soo ag istaagaysaa, waxayna dhahaysaa hadalayn hore u dhihi jirin. Wuu u jeega, wuxuu ku dhahaa: saan iyo lamaada hadli jirin ee hadda maxaa dhacay? Markaan baasta ayuu usoo karinaa. Baasta markuu soo karinayana baastada ay wax isku dayaan cunaan. Baastada inay saas u fiirsa ayaa waxay isku dayeysaa baastada in ay dhahdo way kharaar tahay. Keliyana wax kale kama rabto ee waxay rabtaa asaga inuu usoo dhawaado. Baastada ayay isku daldalaysaa. Marka cunto kabacdina wuxuu ku leeyahay: maxay tahay baastada? Waaba cunto ee maxaa u dhehaysa way kharaar tahay? Kabacdina wuu ku dhool cadeynaa, wuxuu arkaya iyada baastadii boobaysa. Laakiin gabartan lagu magacaabo Yurina waa gabar iska qalbi fiican. Markaan Yuriniya ayada way isla qoslayaan.
Asaga laftirkiisa muxuu ku diidaa hadday gabar hantiile ah oo lacag badan le soo dalbato? Asaga laftirkiisa wuu iska rabaa. Sida ujeedin, markaan albaabka ayuu istaagay. Albaabka markuu istaagay, waxay ku dhahaysaa, "Ma bixis, waa joogaysaa." Buug ayay soo qaadaysaa, buug jacayl ay akhrinaysaa. Waxayna ku leedahay, "Buuggan waa buug jacayl ah ee buuggan akhriso, ilana joog, meel u socotidna ma jirto, ani adina waa isla joogaynaa, waana isjecelnahay," ayaa ku leedahay. Markuu jacaylka ay u sheegato, wuu yaabaa, kabacdina uu kasoo tagaa. Laakiinse asaga waxaa jira aabihiis. Aabihiisna waa nin oday ah. Ninkaasna keliya un wuxuu ku tashtaa ama uu sugayaa lacagtuu asaga ka heli lahaa. Markaan aabihiis ayuu imaanaya. Aabihiis markuu imaadana, isla markaaba Yurina ayaa soo baxaysa. Yurina wana imaanaysa, gadaashiisa soo istaagaysaa, isagoo telefoon isticmaalaya fiirinaysa. Waxay leedahay, "Gabar maa la sheekaysanaysa? Halla dumara, war dumar iyo maseer maxaa kala haysto?" Kabacdina waxay arkaysaa asaga oo dukaankeeda alaab banaanka uga dalbaayo. Kabacdina waa fikiraysaa, waxay leedahay, "Wiilkan waa wiil aad u wanaagsan." Qalbiga saas ka leedahay. Markaan way soo baxaysaa Yurina. Yurina markay soo baxdana, waxay u imaanaysaa nin ayada aan dhehe adeer u ah. Ninkaas markuu imaatana, ninkii xanuunsanaya arkaysaa. Kabacdina ninkoo xanuunsan markay aragto, waxoogaa way la fikiraysaa. Sida ujeedin, zoom ayaa lasoo gelaya. Marka zoom lasoo gelina, waxay ku leedahay, "Aad iyo aad xanuunka uga naxay," sababtoo ah ninkan waxaa la sheegay inuu xanuun daranayo. Wejigiisa ayaa muraad ku tusa. Wejigiisa muraad ku tusa, waxay leedahay, "Bal xaaladaada say tahay ka waran?" Kabacdina go' ayay hubinaysaa. Go' marka weyse, biyo ayay isku dayaysaa asagoo jiifa inay siiso. Waa naag jacayl hayo, ma qof jiifa ayaa biyo la siiyo? Waalantahe. Kabacdina waxay sawirinaysaa iyadoo badda ku jirto, maadaama hadda kahor badda laga soo badbaadiyey, ayadoo la joogto adeerkeedu jirin ayaa waxay ku fikiraysaa inay badda joogto. Markaan qalbiga ay u fiicnaa, qalbiga marka fiicnaa, waxoogaa way oonaysaa. Waxay arkaysaa inuu adeerkeed si dhab ah u xanuunsan yahay ama si sax u jiran yahay. Yurina markaan way murgaysaa, waxoogaana way fikiraysaa. Saa ujeedin, laftirkeeda Yurina markaan xanuun ayaa hayo oo waxay la xanuunsanaysaa adeerkeed. Yurina way soo baxaysaa. Markay soo kor baxdana, waxay la kulmaysaa gabar yar oo ay saaxiibo yihiin. Gabarta waxayna u sheegaysaa markaan wixii ka dambeeyo in dukaanka iyo shaqadiisa ayada ay qaban doonto, ayadana ay shaqo kala geli doonto. Shaqadaasna wax kale maahane, waa jacayl, sababtoo waa gabar jacayl hayo. Iyada ay u jawaabayso. Markay u jawaabtana, waxay ku dhehaysaa, "Waa diyaar, shaqada waa qabanayaa." Ayadaa soo baxay. Marka soo baxda, waxay arkaysaa wiilkii gacanyaro oo ahaa kor ka salaamayo. Wiilkii wuu soo degaa. Wiilkii markuu soo degana, meel wada ay isku arkayaan. Waqtigu waa habeen, cimiladu way fiican yihiin. Caleen ayuu soo geynayaa. Asaga laftarkiisa wuu yaaban yahay, sababtoo nolosha ayaa u kala ka cirabto. Alla, aniga hadda filinka turjumayo, may gabar qani ay soo dalbato, ay soo doonato? Dhulka ayaa isku ku dhacaysaa aan dhehe, wuu ku dul dhacaa. Kabacdina caleen ayaa soo daadanayso. Dadka isjecel mararka qaar hawada ayaa la jirto, mararka qaarna geedaha ayaa la jira. Saa ujeedin, Yurina markaan waxay sawiranaysaa xaalad aad u wanaagsan iyo inay gelayso, maxaa la saynsayn roobeed iyo barwaaqo. Sidaa ujeedin, caleen badan ayaa dhulku daadanaysaa. Laakiin markaan ayadii isagii ayaa ka tagaya. Kor ayuu koraa. Kor markuu korana u dhawaaqa, wuxuu ku leeyahay, "Yurina, Yurina, ha iga tegin." Ayadana intay suurooto ayay sii ordaysaa, way ka dheeraanaysaa. Haddana mar labaad Yurina waxay imaanaysaa xafiiskeeda. Xafiiskeeda markay imaatana, boonooyinkii uu keenay ayay fiirfiirinaysaa. Boonooyinka laftirkooda waxay ka dhex arkaysaa jacaylkay u qabto iyo siday asaga u danaynayso. Isagana markaan wuxuu noqon rabaa nin boqora, ileen boqoradii ayaa jeclaatee. Kabacdina garabka ayuu ka qabsanaya. Garabka ka qabsado, ninkii kambaniga managerka ka ayuu la yaabaa. Ma ninkii gacanyaraha ahaa maanta Yurina gacanta ka qabsanayo? Wuu la fajaxaa. Kabacdina markuu garab ka qabsado, ayadana indho jacayl ayaa ku fiirinaysaa. Waxayna ku leedahay, "Gacanta garabka kama qaadi kartid, waa inaad gacanta garabka ku haysid." Ninkii managerka ayaa yaabi doono. Dadkii dhan ayaa istaagayaan. Maxay tahay ninkii gacanyar ah oo gabarta gacanta garabka ka saaraya, kabacdina la baashaala, la damaashaadaya? Ayada laftirkeeda ayba difaacaysa. Waxayna ku leedahay, "Wiilkan waa wiil fiican, dukaankayuu soo hormariyey, horumar ayuuna gaarsiiya, waana wiil ka leexatin, lama hadli kartin," ayay ku leedahay. Yurina sidoo kaleeto markaan maadaamay lacag haysato, tahayna gabar lacag leh, waxay ku fikiri doontaa inay wiilkan isguursadaan, raas qabow iyo gurina ay degaan. Sababtoo hata ujeedin way fikiraysaa. Yurina say u joogto, wiilka iyo iska sawiranaya. Wiilkoo ka maqan ayaa waxay u malanaysaa inuu wiilku la joogo. Markaan wiilka lagu magacaabo UTO, UTO na waxaa lagu magacaaba, aan idiin sheegay, waa wiilka gacan yara u ah iyo iyada iyo banaanka soo aadan. Markay banaanka soo aadan, asaga boorso iska soo qaadana. Asaga markaan iyo gabarta way tartamaan. Markay tartamaana, wiilka daltay gadaal kasoo firna. Waxayna ku leedahay, "Meeshaada iga joog, bows, ima soo aadi kartid, meeshaada iga taagno." Asaga ayaa la hadlay. Asaga markuu la hadlana, wuxuu ku leeyahay, "Xabiibi qalbi, maxay tahay markaa ma ii xanaaqsan tahay?" Markaana way soo baxayaan, waxayna imaanayaan mid ka mida howlalka loogu shiro ganacsigeeda ama kambanigeeda. Markii loogu imaado, asaga ayaa istaagayo, asaga ayaana barnaamij ka hadlayo. Wuxuuna ka hadlaa wax walbo ama qaab walbo oo lagu horumarin lahaa kambaniga Yurina. Yurina banaanka ay soo aadaysaa. Banaanka markay soo aadana, wuu ka daba imaanaa. Ileen labadoodu way iscaashaqeen oo dhiindhiin ayay isku noqdeen. Jawiguna hadda wuu u toosan yahay. Waxoogaa way qaylinaysaa, asagana wuxuu isaga dhigay waxoogaa qof yar xanaaqsan, laakiin waa romantic leh.
Yurina markaan aabaheeda imaanaysa, markay aabaheeda imaatana aabaheeda ka xanaaq uu ka tagaa. Laakiin markaa Yurina way soo baxaysaa. Markay soo baxaysa, markaa waxay usoo laabanaysaa wiilkii is jeclaayeen, haddana gacanyaro u ahaa. Wiilka ayaa ku dhahaysa, waa kaa tagaa, kelina waxaan kugu imaada inaan ku salaamo. Laakiin wiilku wuu seexina. Markuu seexina wuxuu isku daya inuu ku dul seexdo oo romantic la sameynaya. Dadkii ayaa korka ay arkayaan, dadka dhan ayaa la yaabeen. Isla markaa haddana way soo baxayaan. Markay soo baxdaan waxay imaanayaan meelo laami laami ah ama waxoogaa doogdoog ah. Markay meeshaas imaadaanna, isla markaa haddana xafiiska usoo laabanayaan. Xafiiska markay usoo laabtaana shaqa yar ayay qabanayaan. Shaqa yar markay qabtaana, saaxiibadeedi waxay ku leedahay, shaqada waa inay ogaataa. Isla markaaba haddana way kasoo tegaysaa, waxayna isla markiiba u imaanaysaa wiilkii jecleed lagu magacay UTO ee haddana gacanyaro u ahaa. Waxay dalbanayaan cunto iyo cabitaan ay dalbanayaan. Cuntada iyo cabitaanka ay cunayaan, wayna damaashaadayaan. Keliya markan waxay galeen jacayl iyo dhiindhiin. Sidoo kaleeto ballan ayuu ka qaadaa, ballantaasoo aynuuna weligeed ka dheeraanin. Sidoo kale wuxuuna u sheegay inuu nolosha agteeda ku dhammaysanayo. Wuxuuna ku dhahaa, markan wuu kuu baahana. Waa iska soo baxayaan badda jinkeeda ama badda agteeda ay iskaga lugayaan, waana iska damaashadaan saa ujeedin. Markan Yurina way soo baxaysaa. Yurina markay soo baxdana waxay isku dayeysaa meel ninkan odayga ah oo ah nin inta badan ganacsigeeda, developmentgeeda ama qaabka u horumarina kala hadlayna u imaato. Waxay arkaysaa ninkii wiil yar la kaftamaya. Kabacdina ku qoslaysaa. Markii ku qoslaysa, isla markaa waxay kasoo tegaysaa. Markay soo tagtana, isla odayga ayaa wuxuu imaanaya wiilka gacanyaraha, wuxuuna ku dhahay, niyo baryahan si fiican ma shaqaysay, maxaa kugu dhacay? Wuxuuna ku leeyahay, aniga boos aan ahay, aniga saas ilama hadli kartid. Ninkii ayaa yaabaayo, saa ujeedin ninkii odayga uu fajaca suu kan kuu dhahaa boos aan, adiga ma boos ahaa? Yes, aniga boos ayuu dhahaa. Kabacdina wuu soo baxaa UTO. Markuu soo baxana wuxuu imaanaa gabartii jeclaatay ee nolosha uu kala kicisay, taasoo ayada ka dhigtay inuu asagu yahay wiil geesi ah, sidoo kale inuu noqdo wiil dadka iska celin kara. Ilan awal wuxuu ahaa nin gacan yaraa oo qofna lama hadli karin, qofna wax uma sheegi karin. Laakiin maanta maaha nin gacan yaraa, waa nin karti leh, awood leh, wuxuu rabana samayn kara. Markaan Yurina way soo laabanaysaa. Yurina markay soo laabatana waxay soo laabanaysaa odaygii. Odaygii markay usoo laabatana waa odayga adeerka u ahaay. Waxay ku leedahay, waa caafimaadaysaa, aniga ayaa ku qaada, waxaana kuu qaadi doona dalka dibadiisa dhakhtar fiican. Odayga ayaa si la yaab loo istaagay. Odayga markuu istaagan banaanka soo baxa, odayga wuxuu dhahay, anigu caafimaad qabaana bixi karaa, waxbana ma qabin. Kabacdina Yurina ayaa markale badda ku dhacayso. Yurina markay badda ku dhacdo, qof soo badbaadiyay ayaa la weynaa. Laakiin Yurina waa gabarta baal taqaana, iyada ay soo badbaadinayso. Yurina iyo hadda asxaabteeda iyo dadka kambani dhan ku jira dhan ayaa meel xaflada ayaa la suganaya. Meesha xafladda marka la suganaya, Yurina waxay isku dayaysaa inaan jacaylka laga dareemo, telefoon isticmaasho. Teleefonka aysa ujeedin aad isugu mashquulinaysaa, teleefonkeeda iska isticmaalaysaa. Keliya waxayna fiirsanaysaa qoraalada ay isla wadaageen ayadii saaxiibkeed. Isla markaa Yurina soo baxaysaa. Markay soo baxdana waxay la kulmaysaa gacanyaraheeda, sababtoo ayada gacanyarahan wuu ka dhex baxay. Hees haddaa aqaani lahaa saacan waa u heesi lahaa, laakiin maxaa kugu taallaa ima oga. Wallaahi waa u heesi lahaa. Ana laftarkayga markaan filin jacayla turjumayo, qalbiga ayaa dhagdhagi dhahaya. Saa u jeedin hadda habaysiyeen. Markay habaysiyeen waxay ku dhahaysaa, laabtan inaan weligii ka baxa maro, inaan laabtan iskaga jira ayaa rabaa. Isaga ayaa u jooga, wuxuuna ku leeyahay, laabteeda waa ku jiree, midaas aniga ayaa kaa hubo. Kabacdina wuxuu ku leeyahay, sawir ayaan kaa qaadaya. Kabacdi markuu sawir ka qaadana, ayada laftarkeeda ayaa sawirka iska qaadaysa. Waxay isku fiirinaysaa sawir ka qaaday iyo ayada sawirka iska qaaday. Kabacdina waxa usoo baxay sawir asaga ka qaaday bas keliya. Ayada markaan waxay iska fiirsanaysaa qoraaladii labadu isku qoreen, sababtoo ayada wax walba waxa ugu wanaagsan qoraalada ay asaga iyo ayada isku qoreen. Markaan waa soo baxaysaa. Marka banaanka soo baxdana waxay ku leedahay, waa soo qorwey. Albaabka ayay ku xiraysaa. Marka haddana way ka furaysaa. Wuxuu ku leeyahay, mar dambe albaabkaaga xirin, aniga ayaa ku jecel, aniga ayaa garabkaaga noqonaya, aniga ayaa geesi kuu noqonaya. Kabacdi labadooda soo baxa. Marka soo baxaan, shaqaalaha ayay wada imaanayaan. Shaqaalaha way yaaban yihiin, waxay leeyihiin, maxay tahay ninkii gacanyaraha ahaa oo anagana amraayo, waxna noo sheegayo? Adduunkan hadda la joogo naagle ku kala kicin karto, annaga dhan Ilaahay ha noo sahlo naag saas noogu kala kiciso, heerkana na gaarsiiso, saasna noo weynayso. Bal ka warrama anigoo cajiinla ah, cidaha cajiinka u keeni jiray, haddaan intaan cidaha u imaado cidaha aan ku dhaho, idinka dhan guryaha waa inaad ka guurtiin, haddii kale waa idin dilaa. Asaga hadda heerkaas ayuu marayaa. Sidaa u jeedin markaan teleefon ayuu ku hadlaa. Telefoon ku hadlan waxay tahay shaqaalaha dhan ayuu wada wacaa. Shaqaalaha markuu wadacna ayada u imaanayso. Ayada markuu imaatana waxay ku leedahay, maxay tahay telefoonka ku hadlaysa? Wuxuuna leeyahay, shaqaalaha ayaan amraay. Kabacdina wuxuu ku leeyahay, aad u mahadsan tahay. Dukaanka shukulaatooyinkaha ay iyada imaanaysaa Yurina. Markay imaatana shir ayay galaan. Shirka markay galaana waxay leedahay, hadda laga bilaabo waxaa boos idina ama idiin talin doono wiilkan lagu magacaabo UTO, waa wiilkii gacan yara oo ay jeclaatay. Ani laftirkayga waxaan caawa raadinayaa gabar aan gacan yaro u noqdo. Commentiga way igu reebi kartaa gabartaas, aniga gacan yaro ayaan u noqonayaa, waana ballan. Laakiin dee gabartaasi waa inay horumar i gaarsiin karto, igana dhigi karto nin sidaas looga cabsado. Waa inayna ugu yaraan company manager iga dhigi karto, ama ugu yaraan waa inay bishii soo gelin karto lacag 100,000 oo aan dhehee lacag $100,000 gaarayso. Sida hadda u jeedin, odaygii weynka ahaa ee horumarka kambaniga u qaabilsanaa ayuu u imaanaa. Markuu u imaadana si gaar u wada hadlaan. Laakiin meeshan Yurina ayaa soo baxaysa. Yurina markaa soo baxaysa, adeerkeed Jirina ayuu u imaanaysa. Adeerka Jirina markuu u imaato waxay ku leedahay, dalka waan kaawada, waxaana ku geynaa dalka dibadiisa, laakiin qof raac soo raasho. Wuxuu weydiinaa, sababta aad raaci leedahay maxay tahay? Waxayna ku leedahay, aniga kuma raaci kari, sababtoo ah aniga meeshan kama tegi kari.
Sabab kalena meesha uguma tegi leh, wiilkan ay jeceshahay. Wiilkan ayaa wuxuu ku noqday leket, telefoon ayuu kala soo hadlaa, sidoo kaleeto ubaxan ag yaalla ayuu u keenay. Mar walba qoraal ayuu soo qoraa, saa ujeedin qoraalku usoo qoray ayaa akhrinaysaa, qoraalka yala fajacaysaa, shaqadii dhan ee haysay ayay joojinaysaa. Halayorina markaan beerka ayaa xanuunayo. Warniyahon, ilaan jacaylka la sheegayo ilaan waa dab iyo holac. Waxaan u malayn jiray wax iska beenbeen inuu yahay, sababtoo ah anigu weli jacayl uguma dhicin, laakiin ma ogeyn inuu jacaylku sidaan u yahay dab iyo holac. Sababtoo ah ka waran adoo boqora haddaa jeclaatid derbi jiif, ama adigoo boqora ka waran haddaa jeclaatid qofka qadada kuu kariyo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaadee. Waata hadda filimkan ka socoto. Dadkii dhan ee shaqaalaha ayaa yaaban, qof walba hadalka ka soo haraya wuxuu yahay: ninkan gabarta ma sixraday? Muxuu ku sameeyey? Mise gabarta ayaa sixran? Dadkii dhan oo shaqaalaha oo kambaniga, waa kambaniga jukulaatada ahe, waa kambaniga sidoo kaleeta ay lahayd Yurina way wada yaaban yihiin. Qof walba uu fajaca, waxay leeyihiin: waxay indheheenu arkayaan ma runbaa mise wux waa riyo? Saa u jeedin hadda ayaga ayaa dood galayo. Laakiin markaan Yurina ayaa soo baxaysa, waxayna u imaanaysaa saaxiibkeed UTO. UTO marka uu maatana banaanka ay soo aadayaan. Ka waran bal ayagoo lacag haysta, taxi lama raacayo, bajaaj lama raacayo, waxba lama raacayo, keliya wadada ayaa lagu sheekaysanaya, waa lasla soconaya. Maanta adiga filimkan fiirsanaya, haddaa wiil tahay oo gabar jeclaatid, baabuurac kaama baxayo. Sidoo kaleeta adoo gabar haddaa wiil jeclaatid, baabuurac kaama baxayo. Waa haddaa labadiina, maxaan dhahaa, isjeceshiin. Haddaa labadiinaba isjeceshiin, keliya waa isla lugeynaysiin, wadada isla marmaraysiin, intaas ayaa idinka badan, sababtoo ah waktiga aad ayuu yaraanaya. Ma aragtaa marka qofaad jeceshahay ama xiiseynaysa la hadlaysid, tusaale ahaan 3 saac ayaa iswicisiin, 3 saac markaa iswacdiin, habeenka iyadoo 8 saac tahay ama 9 saac tahay ayaa arkaysaa. Markaan Yurina iyo UTO way soo baxayaan. Markay soo baxaanna waxay isku dayayaan inay banaanka yimaadaan ay sawir galaan, laakiin nin weyn ayaa qasaayo. Markuu qasaan, labadooda meel gaar ay isugu baxaan. Meel gaara markay isugu baxaanna, markaan waxay ku heshiin doonaan inay noloshooda raas qabow iyo reer qurxan ay samaystaan. Laakiin waxaa dhici doona filimkan haddii ay fiirsanaysid wax la yaab leh oo la yaabi doontid. Marka qaar jacaylka waa nici doontaa, marka qaarna jacaylka waa jeclaan doontaa. Yurina way soo baxaysaa. Yurina markay soo baxdana maqaxyay imaanaysaa. Maqaxyadaas waxaa joogaan shaqaalaha. Sidoo kaleeto maqaxyada waxaa ku sugan UTO. UTO mar walba laakiin gabarta garabkeeda ayuu istaagaa, maadaama uu jecel yahay inuu guursano uu rabo. UTO waxoogaa markaan wuu yar weynaaday oo sidii hore ma ahan, oo waxoogaa jirkiisa ama jismigiisa nin weyn ayuu xoogaa wakaaday. Laakiin inta badan gabarta lagu Yurina ayada ma weynaanin, waa sideedii. Shaqaalaha ayaa su-aalo weydiin doonaan, waxayna ku dhihi doonaan: kambaniga hadda gacanyaro ma laha, ninkii gacanyaraha boss ayuu noqday. Maadaamuna kambaniga hadda nin gacanyaraha lahayn oo ninkii boss noqday, kambaniga gacanyaraha loo sameeyo. Sababtaa kambaniga wuxuu u baahan yahay haddii wax dibadda laga soo dalbado ama wax banaanka laga soo dalbado, kambaniga qof delivery qaado. Sida hadda ujeedin, kambaniga gaariga delivery ayaa banaanka la geyn rabaa, asaga sawir iska gelgelo, waxba kama gelin. Nin kaleeto oo shaqaalaha ayaa deliveryga geenayo. Marka gabarta Yurina ayaa loo imaanaya. Yurina marka loo imaadana waxaa loo sheegaa in kambaniga loo sameeyo qof delivery u qaabilsan, haddii kale kambaniga ma shaqeynayo. Ayadana waxay leedahay: aniga kambaniga markaan shaqadeedu maba ahanbo. Gabadha saaxiibadiisa isku leedahay, waxay leedahay: aniga wax ka muhiimsan ayaan haystaa. UTO ayaa markaan soo baxay. UTO markuu soo baxo kambaniga ayuu imaanaya. Kambaniga markuu imaadana waxaa loo sheegaya inay shaqada xoogaa hoos u dhacday. Wuxuuna ku leeyahay: shaqaysta oo shaqadiina kor u qaada oo dad iska dhiga. Ilaan way u gaartay. Wuxuu ku leeyahay: waa inaa shaqaysiin. Kabacdina dadka ayaa entertainment ama kaftan la sameynayaan. Waxaana lagu leeyahay: nihon manager ayaa tahay ee adiga waa inaa keentid siyaasad kambaniga lagu horumarin doono. Laakiin isla markaaba waxaa soo wacaysa Yurina. Yurina markay soo wacdana, asagana telefoonka ma qabanaya, sababtoo asaga wuxuu aad ula doodaya ama uu ku mashquulsan yahay maadaama kambaniga hoos u dhacay odaygii kambaniga u qaabsanaa dhinaca horumarka. Odayga ayaa aad ula doodaya. Yurina way yaabaysa, waxay ku leedahay: ninka muxuu telefoonka ii qaban leeyahay? Asagana waxoogaa markaan caata ayuu noqday oo wuu fikiray, wuxuuna aad ula doodaya mar walba odayga kambaniga horumarka u qaabilsan. Wuxuuna ku leeyahay: kambaniga hoos ayuu dhacay, waa inaad shaqada qabsato, waa inaad dadaashaa. Odaygana wuxuu ku leeyahay: nihon adiga gacan yar ayaad hay, saas ilama hadli kartid. Aniga waxaan ahay ninka dhan ee kambaniga horumarka u qaabilsan, saas ilama doodi kartid, haddii kale waxaan kugu dacweynaa Yurina. Maba ogin miya Yurina iyo isaga inuu ka dhexeeyay jacayl diindiin ah? Laakiin filimku markuu hadda halkaa marayo, xaaladda dhan ayaa xumaanayso, sababtoo ah ninkii ay jeclaatay isagoo gacanyaraha markaan wuu ku caasinaysa ujeedin, wuu ka murjinaa, wuxuuna ku dhihi doonaa: aniga Yurina kuma rabi, kumana baahni. Hadda dhalinyarta ayuu la sheekaysana, wuxuuna ku leeyahay dhalinyarta: aniga Yurina waxba nagama dhexeeyo, aniga Yurina maxaan dhex mari karo? Yurina waaba gabar nolosha ka dhacday, hadda waa gabarta nolosha hormarisay. Markaan Yurina way soo baxaysa. Yurina markay soo baxdana waxay isku dayaysaa inay aabaheed aan dhehe ama adeerkeedina u imaato. Markay isku day imaatana, asigaa soo wacay. Markuu soo wacana wuxuu ku leeyahay: waxaan rabaa inaan kula kulmo oon ku arko. Ayadana waxay isku dayaysaa inuu imaato. Sida ujeed mu imaanaysaa. Marka uu imaatana wuxuu ku leeyahay: aniga hadda horumar ayaan gaaray, adiga ayaana horumarkii gaarsi, waana mahadsan tahay, bye. Waa Kaasii tagaa jaw jaw, madaxayuu ka qabanaa, wuxuuna ku leeyahay waxaa tahay gabar naxariis badan. Sidaas ayuuna uga soo tagaa. Kabacdina ayadoo iska baxaysaa. Markay iska baxdana way fikiraysaa, way yaaban tahay, waxay leedahay ninkan maxaa ku dhacay? Asiga guriga ayuu imaanaa. Guriga markuu imaadana feeraha ayuu banaysanaa, wuxuu iska dhigaa nin xanaaqsan. Ayada way soo baxaysaa, xafiiskeeda imaanaysaa. Sida u jeedin markaan Yurina xaalka ayaa ku xumaanaya, sababtoo ah ninkay soo gacan qabatay dadka dhan ku caynan ayaa wuxuu ku dhahay baay kuma rabi. Labadooda ayaa kulmaan. Labadooda marka ay kulmaanna wuxuu u sheegaa inuuna habeena rabin, maalin uuna rabin, keliya wax dhex mara inay shaqo tahay. Markuu gacan yaraha waana uu gacan yara u ahaa, haddana uuna manager u yahay, shaqo iyo shaqana ay isku mid u yihiin, wayna laba shaqo waxba kala duwaneen. Wuxuuna ku leeyahay markaa shaqada ayay hoos ahayd, haddana shaqada ayay kor aaday, ani adina waxba naga dhexen, kumana baahni. Asaga ayaa soo baxa. Markuu soo baxana cabitaan ayuu cabaa. Adaa laftirkeeda cabitaan ayay iska cabaysa, saa ujeedin. Waxayna ku leedahay warniyahownin ma waalan tahay? Sidaan sidee macquul ku tahay? Iyadoo fikiraysa ayuu meel maqaaxi oo soo wadaa. Meesha maqaaxida markuu soo wadana wuxuu ku leeyahay kambanigaaga waa inaad ka fikirtid, waa inaana shaqadaada kor u qaadid. Aniga waxba hay jeclaanin, aniga shaqaale ayaan ku hay. Haddaad intaas awoodina waxaad awood u leedahay inaad shaqada iga burisid. Haddaad shaqada iga burisidna aniga waa ogolahay oo midaas diyaar ayaan u ahay. Waxay ku leedahay shaqada kama burin kari, wiil aad u fiican baa tahay, cabitaankan iska cab, adigna cabitaanka iska cab, anigana mar kale kulano. Yurina waxay ku leedahay mar kaleeto niyahonin maxaa saan u samaysay? Markaan guurkeena ayaa soo dhowaa, waxaan rabaa inaan nolol kula wadaago. Laakiin Yurina way soo baxaysaa, adeerkeeda ayuu imaanaysaa, waxayna ka shalaynaysaa sababtoo adeerkooda xanuunsanay u wadweysay, dibadda u geweysay maadaama uu jiran yahay. Ninkii jecleedna wuu ku caasi, faraanti ayuu gelinaa hadda. Faraantigaasna waa faraantiga walaaltinimada. Wuxuuna ku dhahaa aniga adi waxaa naga dhexeeya walaaltinimo iyo sidoo kalete in kambaniga aad leedahay ka shaqeeyo, wax kaloo nolosha kaa rabo ma lahan. Iyada aan dhehe aad iyo aad ayay u murgaysaa. Waxaana idinka rajeynaa weligii Allah inaada qof inta uu mudan yahay ka badan aada siinin, sababtoo ah gabarta wuu xumeeyey. Aniga hadda filimka idin fahamsiinaya ama filimka idin turjumaya ayuu qalbi xanuun ugu riday. Allah qalbi xanuun ha ku riday, awalba gaal buu ahaa, kufaarka dabada madoowe. Hadda meel maqaaxiya isku yimaadaan. Meesha maqaaxi isku yimaadaan asaga wuxuu sharixi doonaa kambaniga qaabku u horumari lahaa, laakiin ayada goobta dhan ma imaanayso, way iskaga maqnaanaysaa. Kambanigeeda iyo horumarkiisa waxaa uga muhiimsan ninkan ay jeclaatay, weliba iyadoo ah gabar khani ah, sidoo kaletana madaxa ayaa waxay jeclaatay nin mijo ah, asigana uu ku xumeeyey. Markaan meesha ayay soo fariisanaysaa, waxayna ka hadlaysaa istaraatiijiyada kambaniga. Waxayna leedahay hadda laga bilaabo ani kambaniga suu horumari lahaa ayaan hadafka ka dhiga. Laakiin asaga isha ayuu iska jebinayaa. Isaga gabar kaleeto oo kambani ka shaqeysa ayuu markaan iskala sheekaysan oo iskala qosla. Dadka shaqaalaha ayaga dhan waxay Google ka research garanayaan ama ay Google ka raadin doonaan in kambaniga waxyaaluhu u baahan yahay laga heli karo suuqa. Laakiin ayada keliya markaan waxay Google ka raadinay ereyo jacayla iyo ereyo soo jiidasho leh sida ugu qori lahayd ninkaa lagu magacaabo UTO. Laakiin UTO ayada uma baahna marnaba. Telefoon ayuu ka soo wacaa markaan UTO, wuxuuna u sheegaa inuu xitaa kambaniga ka tegi rabo, una kambaniga sii joogi rabin. Wuxuuna dhahaa aniga waxaan rabaa inaan kambaniga ka tago, kambanigana ma sii joogi rabi, waxaana rabaa inaan baxo. Dhalinyarta ayuu isugu wacaa, wuxuuna u qabanaa casharaf, wuxuuna u sheegi doonaa inuu kambaniga ka tegi doono, sababtoo ah wuxuu helay shaqo kaleeto, taasoo ah translation. Wuxuuna rabaa markaa inuu kambani kala aado. Ayada ayuu wuxuu isku dayaya inuu si gaar ula kulmo, wuxuuna ku dhihi doonaa waxaan rabaa inaan kaa qaato warqad taasoo ku saabsan inaan kambaniga wax badan ka soo shaqeeyey. Kabacdi ayadana way kasoo dhaqaaqaysaa. Markay kasoo dhaqaaqdo waxay iska aadaysaa hoolkii shaqada, asagana banaanka usoo baxaa. Banaanka markuu soo baxana wuxuu la kulmaa odaygii. Odayga wuxuu ku dhaha warqad ayaan kaa rabaa oo ah warqad caddeynayso inaan meesha kasoo shaqeeyey ama aan shaqo fiican kasoo qabtay. Odayga ayaa isla warqadii isaga qoraya. Warqadii markaa isaga qoran wuxuu dhaha Gmail ayaa kugu soo diraa. Ayada saaxiibadeeda wuxuu sheegaysaa inay aad iyo aad u murugaysan tahay, waxay ay samaysanayaan aqoonin. Ninkay soo gacan qabatayna uu ku deeriyey. Wiil kaloo saaxiibeenay la kulmaysaa, isla wiilka ayay u sheegaysaa. Maanta gabartii boqoraddahayd way ilmeynaysaa, wayna ooynaysaa, niyajab iyo xanuun ayay dareemaysaa, qumay aan qalbi lahayn, sidoo kaleeto ka aqoonin maxaa la dhahayay dumarka ayaa jeclaaday. Aan dhehe ninaan dumarka waxba ka fahamsanayn oo bastard oo stupid ah ayay jeclaatay. Aan dhehe asaga waxba ma jeclaanine, sababtoo asaga dan ayuu ku watay keliyana, wuxuuna rabay inuu horumar ku gaaro, horumar markuu ku gaarana uu ka tago. Lagana yaabaa inuu gabar kale jeclaa, sababtoo ah ninka faqiirka ah wax diidaya ma laha inuu gabar kale jeclaa. Waxaa laga yaabaa gabartan keliya inuu waddo ka dhiganayo, waddadaasuu ku marayay in gabartaasuu jecel yahay uu helo, ayadan uu hanti ka shaqaysto. Markaa meel wadda ay isaga hor imaanayaan iyadoo telefoon iska isticmaalaysa, laakiin asaga wuu inkir ah oo lama hadlayo, agteeda ayuu maraa, laakiin wax yar ayuu u dhoolo caddeynaa. Madaxay saan u taabsanaysaa. Markay taabsatana waxay ku leedahay hal mar ma ay shumin kartaa? Kabacdina wuu shuminaa oo niyadda ayuu dhisaa, wuxuuna ku leeyahay waana ku shumin karaa, habna waan ku siin karaa, niyaddana waa kuu dejin karaa.
Maadaama nolosha ii horumarisay, laakiin marnaba aniga kuma baahni oo kuma rabi, kambanigaagana waan ka tagaa, waxaanan kuu rajaynaa inay fasaxdeed. Sidaas ayuuna kambaniga uga tagaa, kambaniga dhan wuu ka dhammaanaa. Filimkina sidaas ayuu ku dhammaan doonaa. Ayadana qoraalada wadaageen iska akhrisan doontaa. Jacaylla saas ayuu ku xanuun kulul yahay. Waana mahadsantihiin.